War adigoo nin Majeerteena baad tegi kartaa Somaliland. Cilada goysad maxay tahay? Adoo reer Somaliland baad tegi kartaa Hargeysa, reer Puntland iyagu way yimaadaan. Najmalshaad baa timi, nin qabiilada caaya ma tihid, Isaaq ha caayin, horeedaa iska soco, iska laandheere, daarnimadaada fuul ya. Laakiin jooji suuraha kan iyo waxaa wado sida nimanka laandheerayaasha Majeerteenka ma aragti iska dhooqaysta ma aragti. Haddaadan dhooqaysanayna dee magaalada ku jir. Waxaa ii soo hartay magaaladii Xamar. Annagu haddaanu nahay tiim generaalka, waxa weeye waxaanu mar walba ka shaqaynaa dadka isu soo dhoweyntooda. Askartii gabadha jala duubay ee Samiixa Khaliil duubay, iyadoo waxay afkeeda ka caddaysay inay askar haayeen. Aniga ay sheegeen askar haayeen. Eeg, inaan runlow ahay oo madaxa runta ahay waxaa ku garanaysaan aniga inuu kiliibka askari duubay yaa i tusay, yaa ii sheegay. Bal inaan runta inaan sheegay inuu tusayahay kiliibka maxaa inay run tahay. Markaa arkay inay askar yihiin, gabadha in sawirka lagu khasbay markaa arkay, yaa xalay way soo fariisatay. Gabadha Xamar bay joogtaa, markay tagto Nairobi bay si caadi u hadlaysaa. Hadda Xamar bay joogtaa. Waxaa laga yaabaa in la yiri ka dhaca arrinkaas, sababtoo ah qofku xitaa markuu arrinku been yahay, uu been yahay mataqaanaa, oo aan dadka hiidka gaarsiin, qofka waxaa fiican inuu waqti dib u dhigto oo berri iyo saa dambe ka soo hadlo. Muhiim maaha inuu markaa soo fadhiisto. Gabadhii oo one hour baan ka maqnaa lifeka, 2 hour ka bacdi gabadhii clipka soo duubtay. Maya, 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 aniga askartu waxay igu dhaheen clipka waa kaa duubanaynaa, annaga diyaar baan uga ahaa. Maxay iga dhaadhicinaysaa? Samiixa Khaliil baa iyadoo bilaa filtera, xitaa iyadaan soo dheginba baa la duubtay oo saaca manka dhabarka saa u haysta. Wax raali gelinaan waa bixinaya ma jirtee. Gabadhaasi anigu iyadana uma socon. Anigu waxaan u socday keliya in dhaqan xumada askartu ay joojiyaan. Arrinka ay sameeyeenna gar iyo gadar haddii raalli ka ahaydna waa qalad. Booliisku akhlaaq waa inay yeeshaan. Sidee gabar Soomaaliyeed booliisku u duubaan? Haddii xitaa raalli ka ahayd, sidee u duubaan oo usoo dhigtaan? Who are you? Yaa ku siiyey? Ma bulshada waxaa lagu yidhi ilaali shacabka ilaali miyaa lagu yidhi, mise waxaa lagu yidhi dadka duub? Haddii xitaa raalli ka tahay, iyada ku tiri raalli baan ka ahay, sidee u duubtaa? Waa dhaqan xumo. Shaqadaadii qarax baa socda, tuuganimaa jirta, shaqayso, shaqadaada qabso. Midda kale, kelmadaha xuna la isticmaalaya anigu diidana. Naaya naag caana wey, xitaa respect male, self respect xitaa gabar weeye, hala respect gareeyo male. Gabadhu respect bay u baahan tahay. Magaalada waa caasimad, waa layna ka hadlayaa, runtaa laynii sheegayaa. Horaa mar kasta wixii ka dhaca halkaana waa laga hadlaya. Waana mahadsantihiin dadka halkaa jooga ee gabadha si fiican usoo dhaweeyey. Clipkaasna gabadha soo duubtay waana ka qabnaa. Hadday nabadeedu okay tahay, ay safe tahay, alxamdulilah wey. Annagu walba waxaan rabnay gabadhu inay safe ahaato. Muhiimadda gabadhu inay safe tahay. Hadday gabadhu safe noqotay, ummadda halkaa Soomaaliyeed annagu maanan caayin, waxbana kamaanan sheegin. Keliya waxaanu sheegnay askartaas inay dhaqan xun yihiin, haddana ku taagannahay. Waayahay, hadda MJ Killer baa halkaa jooga. MJ Killer, MJ Killer baan arkaa ninkaadi, MJ Killer baan arkaa, gifterkii Bahmareexaan. MJ Killerow, waa ku salaamaya. Qulux qulux baa isoo dirtay. Reer dhan ba aniga markasta aan dhaho Bahmareexaan gifter ma leeyihiin baa lagu dhahay MJ Killer baa giftera. Iga dhac, kaa dhici maayo, halkaasaa fadhiyaysaa. Libaax adoo diraya weligaa laguma arag libaax. War nin weyn oo gifter sheeganaya hataa xitaa libaax ma dirtid, weligaa libaax ma dirin. Sidee marka game u ciyaartaa walaal? Aaladda intaa joogta hal libaax ma dirin. Sidee isugu halayn kartaa marka inaad game ciyaartid? Hal libaax keliya ma haysa isagoo diraya. Qof dhan oo laleeyahay gifter weyn buu sheeganaya oo libaax diri karin. Hadda waxaas qulux qulux buu diraya. War aniga ha ii dirine, Majeerteenka haddaa hayto qof game u ciyaar, bal hal libaax adigoo lagu duubay levelkiis waa imisa? Ka waran qofka dhan baa gameka hor ciyaaraya. Waa level 1, waa level 1. Mute iga saara, mute iga saara. Level 1 way, mute iga saara. Qolkan ka block-ga, qolkan ka block-ga, ka block-ga qolka. Mute saara, mute saara. Ninkana wuxuu doonaya Sacad inuu la challenge gareeyo. Qofka dhan hadda level 1 ka wata ba gabadhan gifter u ah. Lugooyo, gabadh buu lugoynaya. War hadeer qolka iga baxa, ama ubax dir ama meelaha libaax ku dir oo hal lagu duubo. Harmay dadkii mute-ka saari jiray galoofka ii hayey, dadkii galoofka ii hayey meeye? Ninkan mute saara adeer. Inta markaa intaa kaga imaado, ninkii Daahir ahaa iyo Jabran isu ballamiyey. Waxaan yidhi Daahir Jabar bool baa loo tuuraya.
Ninkii Daahir ahaa oo ila soo hadlay oo soo wacay xalay, wuxuu yidhi anuu Jabre la geli maayo challenge. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyaho nin odayaan ahay, aaladan soo xabadiritay, ninkaas beryaha kan ciyaal baa daawada, dhalinyaro badan baa daawata, gabdho iyo waxaa daawada habro, islaamihii baa daawada, 10,000 baa daawata. Arka sanaago aniga baxar haygelin, aniga baxar haygelin. Waxa weeye aniga waxay ballamsaa Siciid laba nin iyo Muxsin. Marka isaga wuxuu rabaa Daahir ninka la dhaho wuxuu rabaa waa nin guuldarrada aad u neceb, waa nin dhuudhuunta, waa nin luuqa, nin bareera ma aha, game ma ciyaaro, challenge daaqadaha waa iska daayey. Wuxuu rabaa mataqaanaa habeen intuu mataqaanaa soo dhuunto maaragtay. Ya waa ninkii sameeyey qalanjo Soomaaliya gabar kala game ciyaarayay. Saasuu u eegay, saasuu u eegay, saasuu u eegay, saasuu u eegay. Ma jeerteen ma wataan, ma jeerteen ma wataan. Haye wuu isnabay. Habeenkii buu 200,000 diray. Waa badinay. Habeen kale waxaa dhacday gabar la dhaho Miimi iyo waxaa game ciyaaray Salma Jaamac. Saasuu u eegay, wuu isnabay, wuu isnabay. Markaasuu arkay qolka Siciid laba nin oo waxaa la geeyey arrinkii Daahir Calisow oo geemkii oo la karkarinaya. Siciid laba nin oo geemkii gabadha watuu arkay, gabadhan la yidhaahdo Salma Jaamac. Markaasuu yidhi haa, Miimi buu wacay, halo haa, geemka cancel, waa cancel. Hadda marka ninkaasi wuxuu jecel yahay keliya, wallaahi wabilaahi watallah, Daahir Calisow wuxuu jecel yahay libin uu keliya heli karo. Ma rabo inuu challenge weyn galo, nin public figure inuu challenge la galo ma rabo, nin views le inuu challenge la galo ma rabo. Keliya wuxuu TikTok ku joogayaa. Waa sababta uu hadda garyaqaan iyo caaya maaragtay. Hadda garyaqaan bool buu galay, waa laga soo bediyey, dadka way kala badiyaan. Game buu ciyaaray, waa laga bediyey. Game yar yar u badiyaa, waa badiyaa. Daahir gamena ma ciyaaro, challenge daaqada ma soo galo, no friicay ma qabsado, waxba ma sameeyo. Halkaasuu soo fadhiya. Aniga goat aan ahay, aniga goatka miidiyaha aan ahay, aniga miidiyaha ii baahan. Haye, maxay miidiya kugu baahan yihiin? Aniga islaan xanuunsan iyo oday xanuunsan lugta ka go'an tahay baan daaqada keenaa. Haye, waa la ballaariyaa. Shiikh baan keenaa, waa la ballaariyaa. Miidiya wuxuu noqday eeg Daahir, Daahir mixiisu ma aha, Daahir Calasow wixiisu ma aha goytnimo. Warkada, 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 war war waxaasi malibax buu ahaa, war waxaasi malibax buu ahaa. War giftarkii weynaa ee cabsi cabsida MJ Killer, adeer hubka dhig, adeer hubka dhig, adeer hubka dhig. Waxa weeyaan gameka la kanselina, gameka yaa la kanselina, hubka dhig. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War yaa anytime baa gameka la kanselaya haddaba. War adeer hubka ii dhig, hubka ii dhig. Beelo ku degtay, beelo ku degtay. Haa, lajan weeye. Markan oo kale magaalada ku xiran tahay adeer, adeer magaalada ku xiran tahay. Gameka Alina Verdonna waxa weeye insha Allahu tacaala hadda u baqi maayo, hadda u baqi maayo gameka Alina Verdon. Waxa weeyaan waxaas lahaa luuqa galo, waxaas tiraahdaa mar haddaaba aniga libax igu tijaabisay waa cabaysan yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horaan u soconaynaa. Waa mahadsantahay saaxiib. Inta markan kaftanka ka yimaado, legend dawana noolnay saaxiib, nin kaftan yaqaana legenda generaalkana waa soo booqatay maanta. Thank you so much. Waayahay, qaar bay soo qoray before iyo after. De waa before iyo after, before iyo after. Waxa weeye ninka legendka ah ee gabadha gameka wata dhoola tuskiisa waa in la arkaa. Waayahay, waxuu noqonaya arrinkii Daahir, Daahir Calasow. Gamekan hadda Alina iyo gabadha la yidhaahdo Sihaam, anigu waa weydiiyey, waxaan ku yidhi Daahir ma ciyaaraysaa? Wuxuu igu yidhi gamekaas way u kala baranaysaa, gamekaas 4 milyan baan diraya. Arma Daahir baa 4 milyan diri karaa? 4 milyan baan diraya. Qisa hadda koraa dhacday, garyaqaan iyo game waxaa soo dhegsaday ninka la yidhaahdo Yaxbul. Daahir Leyf uu soo fadhiistay. Gamekii markii la gaaran ubax ma dirin. Okay, cilad kalaa marka jirta. Ninka hadda MJ Killera, anuu talaan ku siinaya. MJ Killerow, tala wanaagsan baan ku siinaya, wallaahi billahi waan ku badinaysaa. Taladaa waxa weeye, horta xabaala jifilaan ma qoonto, waa sax. Nin baa mareexaanaa tahay, game baa kuu dhegan. Adiga waxa adiga haddii aad la timaado 4 milyan ama 5 milyan adigoo bah mareexaan oo isu keenay, majeerteenka kalena ay kugu daraan intaa in leeg, waa lagaa badinaya. Gameka waxaa ku badin kartaa 15 milyan. Haddii gamekaasi 15 milyan ka yaraado, dhulka lagaa taagaya. Nimankaas sacadka ah sanadka maanta inay badiyaan laba mid bay ku rabaan, laba mid bay ku rabaan. Qodobka koobaad, waxay rabaan in waa la gumeeyey.
Niman Saleebaan la dhaha gumeeyey, daaqad walba ugu daatay, afkii ka xiray, Hawiyo dhan ka dhex saaray, halkaa ku soo koobay. 14 game bay kansaleen. Geemkii waxay kansaleen Liicaato, geemkii waxay kansaleen geemkan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kii Daahir Calis ku soo noqon lahaa. Daahir Calis wuxuu rabaa geemka inuu ku soo noqdo. Laami dalka laga rabaa Cumar Maxamuudow. War ma ninkaa bajiqise oo istaag ka ride? Waana geemkii ugu weynaa. Baha Mareexaan iyo Cumar Maxamuudna geemkaa geem ka weyn abil dhici maayo. Knockout baa la dhahaa. Gabadhaas waxay haystaa 1.5 million, gabadhna waxay haystaa 1.5 million. Geemkani waa knock out. Haddii istaagga laga rido Alina Berdon,